Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku baaqay shir degdeg ah kadib markii beesha caalamka uu kulan xasaasi ah la yeeshay. Shirkaasi ayuu sheegay madaxweynaha inuu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug maanta, oo la filayo inay markaasi halkaasi ay tagaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. 3da bishan ayaa la soo gebagabayn doonaa shirka ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Guulaan u arkaa iyo sharaf wanaagsan Soomaaliya inay meel isugu tagto iyo heshiido. Soomaaliya Soomaaliya iskale. Dhuusamareebna dee waa meesha laga soo inkay wadahadallada Soomaaliya oo saddex biyaajo, biyaajadii saddexaad lagu galay. Marka hadda inay mataqaanaa haddana inta lagu heshiiyo guusha Soomaaliya ay meesha ka dhalato, aad iyo aad u soo dhaweeyaha, sharafayna ila tahay, aad iyo aaday mataqaanaa ugu wanaagsan tahay, maadaama Dhuusamareeb aad og dadka degano martiqaadka ay aad ugu wanaagsan yihiin bulsho soo dhoweynta. Marka meel lagu heshiiyo meel wanaagsana weeye, waana meel xurmo badan. Marka shirarkii horaan ogaay oo lagu qabtaan ogaay si dadka loo soo dhoweeyey, sida mataqaanaa xoolaha loogu qalay, sida loo kala dejiyey, aad iyo aad meel mataqaanaa aad u soo jiita waaye dowlad goboleedyada.
Marka shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore Dhuusamareeb lagu qabanayay?
Wuxuu uga duwan yahay beeshii lixaadaa soo gasho gacnaha ku hayda yah. Marka waxaa muuqata inay ku qasban yihiin marka inay warka yeelaan. Waxaa kaloo uga duwan yahay in xilalkii dhammaadeen, waxyaaba badan uga duwan yahay in xilalkii laga gudbay. Marka waxaan isleeyahay dherigu waa karsamay, marka waa koota wey, marka in la cunay u baahan tahay. Marka waa danaa qasbaysa. Markaan waa isleeyahay oo madaxda adarkiisa meesha waxa ku haya beesha caalamka ku haysa dhaqaalo badana dalkan uga baxay, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay isteedyada. Marka dhaqaalahooda beerdaray maayaan, waana ku khasbaaya in heshiis ku khasbaayaan. Heshiis khasaba weeye, heshiis soomaalinima ama danu keentay mataqaanaa, waa heshiis soomaalinima ma ahan heshiiskaanu, heshiis danu keenta weeye, heshiis qasaba waaye. Marka ayaa sabteeda soo dhaweynaa, saas way tahay, waa soo dhaweynaa.
Wallaahi haddii meeshaas wax ka soo baxayaan aad baan maaragtay ugu faraxsanaan lahayn, laakiin waxaan aaminsanahay inaan waxba ka soo baxayn, waayo Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 ayaa la qabtay, wax ka soo baxana ma jiro. Kanna waa sidii oo kale, waa un maaragtay wakhtiga unbay lagu sii dheeraysanayaa, wax ka soo baxayaan aniga lama ahan. Shirkan waxaa la rabay in magaalada Muqdisho uu ka dhaco ayay ku habboonayd. Waxa Dhuusamareeb lagu weeciyay ayaa meesha ku jirta. Marka aniga ma ila ahan ra'yigayga haddaan cabiray, ilama ahan wax ka soo baxayaan, waa un shirarkii hore meeshay ka baxeen ayaa isaguna ka bixi doonaa.
Waxaad moodaa shirka Dhuusamareeb horta waa soo dhaweynaya ani wixii Soomaalidan ugu jirto. Shirkan waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ayaga dadka reer Galmudug iyo dowladdooda oo dadkii Soomaaliya hadda ka horan goobo u dhigay, haddana gooshii labaad dhigay. Dadka say usoo dhaweynayaan qaabka hadda ay u socdaan shaqadaas aad iyo aad baan u mahad celinaya, Allah la garab galaan leh. Waxaa soo haray shirkaa soo haray, shirkii Soomaali ay mataqaana iyo maamul goboleed ay qabteen bishii sanadka soo dhaaf dhex dhamaadkiisii ama bishii sideedaad meelahaas oo Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3. Shirkaas horta waa socon waay oo heshiiskii 17-kii December ay maamul goboleedyada iyo kala saxiixdeen iyo mataqana dowladda federaalka. Xilligan oo maanta hadda bishii koox ama meesha Febraayo waa 1, ilaa hadduu kuu roon yahay Febraayo 1deedii 7 baa dowladda u hartay. Shirkaa marka shir Soomaali ayuu ka yimid maaha, kii soo Soomaali ka yimid waa socon waay, waa shir ka yimid beesha caalamka nimankaan sheegto oo mataqaanaa Qaramada Midoobey iyo kuwa makiinada u ah. Marka waxaan qabaa shirkaani shir ay nimanka madaxda hadda ihi ay isku imaanayaan shir ayaga ka yimid maaha, waa shir ka yimid ku yimid cadaadis iyo mataqaana culays ayaa la saaray ku yimid waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad umahadsantiin bahda idaacadda Kulmiye. Shirka Dhuusamareeb 4 oo ah shirkii afraad ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ay isugu tegayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya, loogana hadlayo arrimaha doorashooyinka. Waxaan ka rajayeynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, inay kasoo baxdo yacni arrin xal looga gaaro ee khilaafka doorashooyinka ee taagan.
Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.